Madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo Ciro ayaa hantida ummadda Somaliland ku soo qaaday weeraro u eg boobaya wadani, kuwaasi oo lagu dalbanayo in la siiyo wax kasta oo iyaga cajabiya. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa lagu arkayay magaalada Burco madax dhaqameed shirkadda laydhka ee Burco ka jirta u sheegaya in ay tahay xilligii albaabada loo xidhi lahaa, maadaama uu isbeddel dhacay, islamarkaana shirkad reerkoodu leeyahay ama reerka Ciro leeyahay halkaasi laga furi lahaa. Yaa saatir, oo ganacsigu soo xar maaha. Haddii Ciro reerkoodu shirkad furanayo, dee muu ka furto magaaladu? Sooma ballanna? Muxuu u xidhayaa ganacsiga muwaadiniinta hore? Dhinaca kale waxaa la arkayaa oday madax dhaqameedka ama oday dhaqameedka ay isku qabiilka yihiin Ciro ee jooga magaalada Hargeysa oo iyaguna qiyaastay isla markaana isla ekaysiiyey beerta Ilmo Cali Daarood ee ku taala waqooyiga magaalada Hargeysa. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, haddii beesha Garxajis ama cid kale ama ummadda Somaliland ama ummadda Hargeysa ku dhaqani ay biyo doonayso, ma Ilmo Cali Daarood iyo beertooda ayaa biyo lagu leeyahay, mise Bahgobo ayaa biyo laga rabaa, mise Sacad Muuse ayay tahay inuu dadka biyo u keeno, mise wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga rabaa in dalka iyo dadka ay biyo u keento ama inta la haysto u ballaadhiso? Si kastaba ha ahaatee, damacyadan indhahala ee ka imanaya madax dhaqameedka beesha uu Cira ka soo jeedo ayaa ummaddu ay ku wareersan tahay. Madax dhaqameedkan ayaa waxay u dhaqmayaan qaab u eg kii xoolo dhaqatada, isla markaana geela la kala dhici jiray, oo waxaad arkaysaa iyagoo mar walba hadal haya hanti ay cid kala leedahay. Waxaad ogeyd oo hadda ka hor shaqadoodii laga dareeriyey kumanaan shaqaale ah oo muruqmaal ah oo siyaabo kala duwan u shaqaysan jiray, kuwo xoog ku shaqaysta iyo kuwo qalin ku shaqaysta, isla markaana booskoodii la geliyey dad iyagu ka soo jeeda beesha Cabdiraxmaan Ciro. Isweydiintu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro ma beeshiisa oo keliya ayuu madaxweyne u yahay, mise ummadda Somaliland dhex ayuu u yahay? Muxuuse yahay waxaa arrintan ugubka ah ee ah in la damco hanti ay cid kale leedahay ama hanti ay cid gaaray leedahay? Waxaa la arkayaa madax dhaqameed iyagu dhooqaysanaya oo aflagaado iyo matag iyo shuban meel kasta la soo taagan oo calaamadsanaya ama sheeganaya xaafado daddegaan hanti ummadi leedahay, sida beerta Ilmo Cali Daarood iyo wixii lamid a. Haddii biyo la doonayo, waxaa qaabilsan wasaaradda tamarta iyo biyaha, laakiin ma jiro oday dhaqameed budka luli kara oo ka sheekayn kara beer nin kale leeyahay iyo biyo toona ku caayi kara nin kale. Arrintu haddii ay sidaa noqotona, dee reer walba meeshiisa ha ku egaado. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo xasuustay sannadihii u dhexeeyey 60kii iyo 70kii, maadaama anigu aan soo noqdi ahay isla markaana aan 100 iyo dheeraad jiro. Dad iyagu u badnaa beelweynta Daarood xilligaasi oo ay ka talinaysay dhulka Somaliland dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, dadkaasi oo iyagu ahaa dad ka yimaada dhinaca Ogaadeen iyo islamarkaana ahaa beelweynta Ogaadeen oo iyagu usoo iibgeyn jiray xoolaha sayladda magaalada Hargeysa. Xilligan oo ay kaakacsanayd xasaasiyaddii SNM, islamarkaana dagaalla ay jireen, beesha reer Sheekh Saxaaqna dagaal ba'an ku socday oo dowladdu ay ahayd xilligii ay dadka reer Sheekh Isxaaq beegsanaysay, ayaa waxaa madax dhaqame dadkaasi xoolo dhaqatada ahi ay odhan jireen: waxa aanu qaadanaynaa fooqyadaasi ku yaala Hargeysa, sida fooqa Bis Oryatanka, fooqa Ilmo Xasan Rukuub, fooqa la yidhaahdo Heegada ee u dhow saldhigga dhexe, Hargeysa Kilaab, Gargaar iyo meelo kale. Dadkaasi xoolo dhaqatada ahaa ayaa ul yar ag dhigan jiray fooqyadaasi ama sabarad ku ag joojin jiray ilaa ay gaadhay heer ay isku dilaan. Agaa war haddee Macallin Cabdullaahi, war haddee fooqaa, haddee marka iidohorka la dhammeeyo, war haddee fooqaa liidimaha casadee aniga ayaa qaadanaya. Aga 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 aga, awowgaa lagu Macallin Cabdullaahiyow, Macallin Mukhtaarow, haddee aniga ayaa calaamadsaday doorkii hore markii aan awrta keenay ayaan haddee ushaydii ag dhigtay ama haddee sabarad baan ku ag taagtay, awowgaa la cadaabiya. Aga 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 aga, war haddee macalunow ka dac, waaba la isdilayba. Halkaasna waxaa yimid ciidamadii booliiska ee dowladdii faqashta. Labadaasi ninna saldhigga dhexe ayaa lagu xidhay oo loogu garnaqay. War maxaad isku haysataan?
War haddee marka iidohorka la dhammeeyo, haddee fooqaas, haddee diilimaha cadcad, haddee aniga ayaa qaadanahaya. War haddee waa beentii Macalun Mukhtaar, haddee aniga oo Macalun Cabdullaahi ayaa uga horreeyay. Siday doontaba ha ahaatee, damaca indhahala ee galay beesha madaxweyne Ciro iyo boobka iyo booba iyo wadanida ay ku soo qaadeen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hantida dadku ay leeyihiin, waxaanu leenahay rag baa tabcaday ee tabcada oo kawaantooba. War waa.